Kulan ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka oo lagu go'aamiyey wakhtiga saxda ah ee la weerarayo dowladda Iiraan iyo Trump oo ka baqanaya waxa ka dhalan doona haddii ay dilaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan oo hanjabaad kulul ka soo saartay awoodda milatari ee uu soo dhoobay Mareykanka Bariga Dhexe, xilli Iiraan iyo kooxaheeda iska caabintu ee Bariga Dhexe ay u diyaargaroobeen weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Dowladaha Carabta iyo Turkiga oo aad uga xanaaqay goordhoweyda maab ay soo dhigeen Israa'iiliyiinta oo sheegaya in dhulkooda oo idil ay qaadan doonaan Bariga Dhexe. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon leeg saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay habeennimadii xalayto kulan xasaasi ah, kaas oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka, jenaraalka ugu sarreeya ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaas oo dhammaantooda Aqalka Cad qolka howlgallada u khaaska ah uga shirayey waxa laga yeelayo weerarka ama duulaanka military ee lagu qaadayo dowladda Iiraan. Xaalka aad ayuu u kulula ayaa la sheegay, sida xogtii u dambeysay goordhoweed ay ka soo baxday, waxaana la xaqiijiyey in kulanka uu socday muddo 3 saacadood ah, iyada oo ay soo dhowaatay wakhtiga saxda ah ee Trump uu go'aanka ka gaari karo duulaan lagu qaado dowladda markaasi Iiraan. Maraykanku waxa uu arkaa in awooddiisii oo idil uu haystay uu keenay Bariga Dhexe, waana xilligii go'aanka la qaadan lahaa sida Trump laga soo xigtay. Laakiinse kulanka oo wax badan aysan warbaahinta ka ogaanin waxaa soo fashiliyey go'aankii lagu qaatay 3 saacadood kadib kulankaasi John Kirby, kaasi oo hore u ahaan jiray madaxii sirdoonka ee markaasi hay-adda CIA da dalka Maraykanka. Warbaahinta waxa uu la wadaagay isaga oo sheegaya in uu xog ka helay madaxdii kulanka ka qayb gashay, xogta uu helayna ay sheegayso in uu Trump markaa go'aamin doono weerarka militari ee lagu qaadayo dowladda Iiraan maalinimada Isniinta ee beritoole ah amaba markaasi maalinimada Talaadada ah ee habeenka Arbacada ay soo galayso. Labadaas maalin ayayna u badan tahay ayuu sheegay in uu Trump markaasi go'aamin doono weerarka militari ee lagu qaadayo dowladda Iiraan. Wuxuuna xaqiijiyey in Trump uu aad uga cabsanayo waxa natiijo ahaan ka soo bixi kara haddii weerarkaas militari la qaado. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa dhex socota guux aad u weyn, waxaana ka mid ah haddii Trump iyo dowladdiisu ay si toosa u beegsadaan hogaamiyaha dalka Iiraan oo ay dilaan, maxaa dhici kara? Trump ayaana aad waxa uga walwalayaa natiijada ka imaan karta oo uu leeyahay waa ay ka duwanaan doontaa. Hogaamiyaha dalka Iiraan ee Aayatullah Cali Khamenei waa bartilmaameedka koowaad ee Maraykanku ay doonayaan marka ugu horeysa in ay ka takhalusaan. Iiraanna waxa ay u samaysay ilaalo xoog leh iyo sirdoon adag, kaasoo aan lagu ogaan karin si sahla xogta sirdoon ee hogaamiyaha. Waxaana hogaamiyaha marar badan oo hadda bisha barakeysan lagu guda jiro uu ka soo muuqday goobaha caadiga ah ee cibaadada, isaga oo ka qaybgalaya tartanada qur-aan akhriska ah ee lagu dhiirigelinayo dhalinta markaasi aadka u da'da yar si ay u bartaan taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Saas la ajligeeda, Donald Trump waxa uu aad ula yaaban yahay haddii ninkaa la dilo Bariga Dhexe muxuu ku dambayn doonaa, waana waxa aadka keenay in 3 saacadood la wada fadhiisto. Dhinaca kale, goordhoweyda Tehraan waxaa ka degtay diyaarad xamuul ah oo milatari oo uu Ruushka uu leeyahay, waxaana la aaminsan yahay in weli Ruushka uu markaa ku dadaalayo sidii Iiraan ay ku heli lahayd tiknolojiyad fiican kaasoo ay kaga hortegi karto weerarada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaana la qiimeynayaa in markan aysan awood u yeelan doonin in hawada dowladda Iiraan si fudud ay ku galaan, iyadoo Iiraan guud ahaan gobolka gobollada kala duwan ee dalka ay geysay nidaam difaaceedyo kala duwan oo ay Shiinaha iyo Ruushka markaa ka keensatay. Laakiinse hadda kulanka adag ee ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxa uu muujinayaa in aqalku uu weli heshiis ku ahayn, iyadoo uu hadlay Senatarka Lindsey Graham. Waxaa jira, ayuu sheegay kulankaas intii uu socday, qolyo si adag uga soo horjeestay weerarka milatari ee Maraykanka uu ku qaadayo dowladda Iiraan, ayaga oo ka cabsanaya saameynta ka dhalan doonta in Maraykanku ay ku keeni karayso burbur xooggan oo dhanka dhaqaalaha iyo burbur xooggan oo awooddii Bariga Dhexe markaasi uu ku lahaa. Laakiinse weerarka ayaa la sheegayaa in Isniinta iyo Talaadada midkood uu Trump go'aanka ka gaari doono, xilli hore uu u sheegay muddo 10 beri ah maalmaha soo socda in markaasi Iiraan la weerari karo, halka wadahadaladii dadbanaa ee Maraykanka iyo dowladda Iiraanna la filayo bisha Maarso horraanteeda markaa in uu dhaco, iyada oo weli ay macquul tahay in heshiis hordhaca labada dhinac markaa ay gaaraan. Qodobka haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan iyo kooxaheedii iska caabinta oo 100% u diyaar garoobay sidii ay weerar ba'an uga geysan lahaayeen Israa'iil iyo sidoo kale markaasi kaabayaasha danaha dhaqaale ee Bariga Dhexe iyo saldhigyada uu ku leeyahay dowladda markaa Maraykanka. Xogtu waxay muujinaysaa in madaxda sare ee dowladda Iiraan ay bilaabeen istaraatiijiyad ay markaa ku bedelayaan meelaha ay u hoydaan, waxaana la ogaaday guud ahaan madaxda dowladda Iiraan, ama saraakiil ha noqdo ama madaxda caadiga ee dowladdu, in ay isku firdhiyeen guud ahaan gobollada dalka oo deegaano kala duwan markaa ay ka degeen. Waxaa kaloo soo baxday in Iiraan ay ciidan tiro badan hadda u dirtay dhanka xuduudka galbeed ee markaasi Ciraaq ay la leedahay. Waxaa kaloo jirta diridda ciidamadan iyo nidaam difaaceedyo adag oo halkaa ay geysay Iiraan, in haddana sidaas oo ay tahay dowladda Iiraan ay laba jibbaartay soo saarista gantaalaha balastiiga. Waxaana hadda markaa miiska saaran, ayaa la yidhi, dilka Aayatullah Cali Khamenei haddii uu Maraykanka qorsheeyo ka hor inta uusan qorsheenin in ay dhici karto haddii Iiraan saasaan xog sirdoon ay ku hesho in ninkaa la dili rabo, in ay ku dhawaaqi karaan haysashada hubka markaasi nuclearka. Waana sababta hadda Trump uu 100% uga fakarayo waxa ka dhalan doona haddii ninkaa la dilo. Waxaa hadlay hogaamiyaha Shiicada Muqtada al Sadri ee markaasi Ciraaq, waxaana uu si cad u sheegay in jihaad lala geli doono Maraykanka iyo Israel, halka dhinaca kale Xisbullah ay samaysay dhaqdhaqaaqii ugu awoodda badnaa, iyada oo la sheegay in ay Israa'iil ku guuleysatay dilka saraakiishii qeybaha gantaalaha ee markaa ciidamada gaarka ah ee Radwan Forces ee ururka Xisbullah. Haddana sidaasoo ay tahay, Xisbullah waxa ay muujisay, ayaa layidhi, sida sirdoonka Israa'iil uu sheegayo, dhaqdhaqaaq u eg in xataa amarada ay ka heli doonaan dhanka Iiraan lagu weerarayo Israa'iil, halka Xuutigana ay 100% ayaguna u diyaargaroobeen weerarada Israa'iil lagu qaadayo. Waxaana loo diyaariyey istaraatiijiyad ah in Xisbullah oo uga dhow dhammaantood ay marka hore gantaallo ku haraqiso Israa'iil, markii nidaam difaaceedyadu wareeraan in ay Iiraanna ka adeegato gudaha Israa'iil oo aysan waxba u reebanin. Cabsi xoog leh ayaana gudaha Israa'iil ka jirta oo ku aadan ururka Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga weeraradooda, lamana oga natiijo ahaan dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay qorsheeyeen ee markaa Iiraan lagu qaadayo waxa uga soo bixi doona. Iyagii ayaa xataa wareersan, waana uu ku dhici laayahay, ayaa layidhi ninka la dhaho Donald Trump. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, kadib safiirkii Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee uu fashiliyey sirta Israa'iil ee ahaa in Israa'iil ay qabsanayso guud ahaan wadamada Bariga Dhexe ama Greater of Israel ay samayn doonaan, waxaa soo hadlay dowladaha Carabta oo Sacuudiga ugu weyn yahay iyo kuwa kale. Dhammaantoodna waxa ay cambaareeyeen hadalka safiirka ee Israa'iil ay markaasi qabsan doonto mustaqbalka markaasi Bariga Dhexe, iyada oo Turkida laftirkooda ay qayb ka yihiin meelaha la qabsan doono. Waxay soo saareen cambaareen, laakiinse waxaa hadda ka sii dartay markii qolyaha Yahuudda ee inta badan Greater of Israel u ololeeya ay soo dhigeen baraha bulshada iyo warbaahinada oo ay dhaqaale ku bixiyeen maamka Israa'iil oo guud ahaan Bariga Dhexe ka talinaysa Xaalka ayaa aad u adkaaday. Turkiga ayaa goordhoweyd waxa uu soo muujiyey muuqaalada tijaabooyin uu ku sameeyey gantaal hypersonic ah, taasoo loo qaatay iyada oo lagu soo dul qoray in Turkida ay og yihiin masaafada saxda ah ee gantaalkan uu wax ka garaaci karo, weliba marka dagaal dhab ah uu dhaco in masaafadaasi ay noqon doonto mid kasii dheereysa halka hadda warbaahinta loo sheegay, yacni 1200, 1300 ayuu gantaalka markaasi Tayfuun uu meel ka garaacaya. Laakiinse hadda marka dagaal dhaba uu dhaco ayay Turkidu yidhahdeen gantaalkan masaafadiisa 2000 kor ayay u dhaafi kartaa oo annaga ayaa garanayna, ayay yidhahdeen, meesha uu gaari karo. Waxaa kaloo soo baxday dowladaha Jordan, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Kuwait iyo kuwa kale ee Carabta in iyaguna ay hadda baraarugayaan oo ay leeyihiin xaalku aad ayuu inoogu xun yahay, ayaga oo markaasi muujinaya meeshii ay gabaad military ka raadsan lahayn ama gabaad difaaceed. Maxaa yeelay qorshaha saxda ah ee Israa'iil waxaa soo fashiliyey safiirka markaasi Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, kaasoo si cad u sheegay in Israa'iil xaq u yeelan doonto inay xoog ku qabsato guud ahaan wadamo badan oo Caraba oo Bariga Dhexe ayna ka taliso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Ramadaan kariim.